Xanuunkaa marka waxay aad isugu dhow yihiin sixir takhayulka waxa la yidhahdo. Fircoon tiimkiisii waxay isticmaaleen yukhayalu ilayhim annahaa tasca faawjaza khiifatan Muusa, yacni ushii inay soconayso, wixii gudihii wax gudihii ku jira oo bannaankii waxba ka jirin Yaa u sawirmaya.
yaa u sawirmaya.
Markaasuu waxaa weeyaan run u qaadanaya, adigana ay kugu adkaani inaad u sheegto inuu maaragtay. Marka fiiri, neerfihii iyo sixru takhyiil way isu dhow yihiin. Kala geyntoodii maxay u baahan tahay? Qof mutamarisa oo Ilaahayna ka cabsanaya, wixiina cilmi u leh. Zaadka iyo tawfiiqdaba dee Ilaahay baa iska leh. Gabadh akthara min 17 sano hawadu ka maqnayd, hawada ka maqnayd oo networkeedu maqnaa, oo hal mar markii Qur-aankii aan ku akhriyey Ilaahay bogsiiyey. Suurat Alfaatixa keliya aan ku akhriyey, Qur-aan kale kuma akhrinin.
Faatixa.
Suurat Alfaatixa keligeed, 21 faatixaan ku akhriyey. Hawadaasaa isu bedelaysa waxaa weeye bacteria. Bacteriyadaasna waxay qabsanaysaa cufka caloosha, derbiyadeeday isku dhejinaysaa sida caaradii, way isku nabaysaa, way boogaynaysaa, aalsadana iyadii unbaa noqonaysa. Waxaa kaloon rabaa inaan idinku daro bulshada Soomaalida xanuun la yidhahdo qolon ilcasabi bay Soomaalidu qabaan iyo Carabuhu. Qolon ilcasabina waxaa weeye wax la yidhaahdo cunno allergy lagu leeyahay iyo waxyaale allergy lagu yahay, glutenka oo kale. Waxyaa qolon ilcasabigu marka waxaa weeye waa cudurro isku aruuray, calaamaad buu u yahay. Gaas bay moodayaan inay qabaan. Waxaa weeye maanta dhan dawo gaas bay cunahayaan, waxay qabaanna waa cunto ay calooshoodu diidan tahay. Bahalka loo yaqaano matalan lactoska oo kale, lactoska ama muxuu aha glutenka, waxyaalahaasoo dhan bay Soomaalida iyo Carabuhu inta badan waa isku, waxaad moodaa inay isku jiinaad yihiin, waxay ku yihiin allergy. Colon casabi baa la yidhaahdaa. Waxa macaan oo dhan inuu iska joojiyaa la rabaa. Gabdhaha Soomaalida oo iyagoo 15 jiro ah inta badan ay ku imanayso waxa loo yaqaano maaragtay hormone imbalancega uu ku imanayo, waxa mas-uulka ka ah aqlabku waxaa weeyaan cunooyinkan khaldan iyo waxaan macaanee la daldalaya waaye. Hadduu khalal hormoonkan loo yaqaano insulinka markuu khalalka ku imaado, intaas oo hormoon iyo intaas oo muxuu ahaa wax buu halaynayaa. Gabadhii oo 15 jira oo 16 jira yuu dhiig furan ku imanayaa, burooyin 10 buraa makaankeedii yaa gelaya. Kulli waxa sababayana waxaa weeye khalalka, waxaa weeye macaanadan faraha badan. Bulshadii Soomaalidu marka wixii uma kala soocno waxay wax ku yihiin. Qaar baa cuntadii oo dhan ka tegi oo waxay ku leeyihiin gaas baa ay qaba, gaas baa ayaan qabaa. Waxa dhibka keenayna waa wax yaroo mucayana oo hadday waddo cilmiya u maraan ay ka bogsan karaan. Mucaalijiinta ah ee laga yaabo inayna iyaga naftoodii wixii u cilmi lahayn, waaqicadii la kulmaysayna ay dadkii maqlahayaan. Qofkii isagoo dad badan ku dhex jiro wuxuu leeyahay xanuun waa lay qabtay, waa lay sixray, waa lay sixray. Kuwii ag joogoo dhan baa qaadaya.
Inay waxaas qabaan ayaga.
Dadkii way maqlayaan, soo maaha? Warkii way sii gudbinayaan. Qofkiina wixii markii lagu celceliyo runbuuba u qaadan. Hadalkaas soo maqlis? Meesha marka waxaa weeye dhibka ugu badan ee jira waxaa weeye xanuunada jimanka iyo xanuunada neerfaha calaamado muhima oo lagu kala garanayaa jira. Haddii dee hadda aan dhahno, aan halkaan hadda uga sheegno, waxaa laga yaabaa qaarkood inay si xun u isticmaalaan. Soo ma garanaysa?
Sax.
Marka calaamado muhim ahoo lagu kala garanayaa jira. Qofkii iigu imaado oo doonaya inaan maaragtay ujro kama qaato, muqaabaladaydu lacag ma aha. Qofkii doonaya oo hadda ragga cilaajyada ka shaqeeya ah, rag badan oo fiican oo maaragtay meeshaaladii ku adkaatay iigu imaadaa jira. Laakiin inta badan hadda iyaga naftooda cilmi kororsiino ma samaystaan oo dowraad ma laha. Waxyaalaha ay hadda ku eedeysan yihiin bay ka mid tahay. Bulshooyinka kale cilmigan hadda kaleeto ee caafimaadka ah waxaa weeye mar walba wixii soo kordha qofka waa lagu update garaynayaa oo maaragtay seminar buu qaadanayaa.
Way kala faa'iidaystaan.
Ragga waa la kala faa'iidaystaa. Qolyahan laakiin oo mucaalijiinta ah aqlabiyadoodu waxay iyaga kordhistaan mooyeen cid kale kama qaataan, cilmiga uma doontaan. Dhibkeeday ka mid tahay waxyaalaha hadda maanta dhibka ay ka mid tahay. Marka aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Sheekh, welwel sabab la'aana iyo cabsi qofka iskaga dhacda ayadana maxaa keena, xanuun kalena haynin?
Iskama imaanayo. Jire unbaa keentay sababteeda. Hadduu rabo jin ha lahaado, neerfa ha lahaado, welwelku iskama imaanayo biduuni sabab. Ilaahay bini aadamkan iyagoo mucaafi uu abuuray oo wada sax ah, waxaa weeye markay wax soo dariyaan sabab unbaa jirta. Wixii sababay dhibkaas inuu imaado unbaa jira.
Way fahansaneen.
Waa in la helo uun, waa in qofku uu waddadiisii qaado oo tii hadda aayaddii Qur-aankayda Ilahay, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun," inuu cid u sheego. Annaga hadda dad aad u fara badan baan la fadhiisanaa oon talooyin siinaa, wiilal iyo gabdhaba leh. Qaar badan baa ogolaan inay xanuunka qabaan, qaarka intooda badanna way diidi, familkiibaa keeni. Qaar baa iyagoo dhibka badanoo hadda maanta jirana waxaa ka mid a dhalinyarada waalidkood waxay uaba haystaan inay dad maaragtay aan iska yarree baadiye aho aan waxba fahansanayn inay yihiin bay u arkayaan. Kolkay xanuun uu qabto, waalidkiiba lama sheer garaynayo. Goor dambe oo uu dhibkii ku fogaaday Yuu laga yaabaa in maaragtay waalidkii markuu soo qabtana wuxuu leeyahay waxaa weeye wayba yasahayaan.
Yuu sheegaa.
In badan oo ka mida waalidkood bayba yasahayaan, waxay u arkayaan ninkan "I love you" garanaynin inuuba reebaadiye yahay bay u haystaan. Marka dhibkaana iyaduna waa jira hadda dhalinyarada in badan oo kamida in ay xaaladooda way qarinayaan, way qarsanayaan, aad bayna xanuunada u badan yihiin. Mithaal yar haddaan kusiiyo, adeer, nin baa ii imaaday, halkanuu iisoo fadhiistay. Waa nin xaafidulqur'aana, waa nin diinta wax ka garanaya. Wuxuu igu yidhi, "Calooshaydii waxaan kaga imid musqushii masaajidka, haddaan tolnahay kaale ila doon calooshaydii."
Waa nin xanuunsan.
Ha, calooshaydii Musqusha masaajidkaan kaga imid buu yidhi, kaale ila doon.
maba wato.
Ma maqlaysaa? Yacna ninkii ugu dambays adu waa maaratay waa fiicnaaday.
Waa quraan saarte?
Maya, dhakhtar baan geynay. Waan qur-aanka isagaaba yaqaanay, anigana waan ku tufay, laakiin 80% dhakhtarkii xanuunkiisa khuseeyey Baanu diray.
baa u hesheen.
Mar dambe waxaan isku aragnay xaramka, waan isku aragnay asagoo fiican. Maali dhowna hadda xabaal baaban isugu nimid. Wuu bogsaday, waddadiisii xanuunkiisii wuu gartay. laakiin Neerfuu qabaa, maradulfisaamkan kuu sheegahayuu qabaa, waswaas alqahri buu qabaa, depression buu qabaa oo muxuu ahaa xanuunadu marka hore ay bilaabanayaan way kale, marka dambe laakiin way isu wada tegi.
Xanuunkiisa muxuu ahaa marka?
Neerfuhu intooda badan way isu wada teghayaan, way durkayaan. Marka dhibkaasaa jira. Hadda waxaa kaloon xasuustaa, inkastoo hadda laga yaabo carabka in lagu sheego inay la mid tahay, lodge, loojajkan sabanka ee sii jeeda waa la wada deganaa, gabdhihii iyo wiilasha iyo qolol qol bay ahayn, waa la degi jiray. Marka guryihii hore hal musqul baa ka dhexaysa rag iyo dumarba. Gabadh baa musqul gashay, way ka soo baxday, nin baa ka dambeeyey oo isna xanuunada neerfaha qaba. Musqushii markuu tegey wuu ka soo noqday isagoon gelin, albaabkiibuu ku soo garaacay gabadhii, gow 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 gow. Gabadhii way yaabtay. Albaabkiibuu ku soo garaacay, gow gow gow. Way furtayoo, "War maxaa jira?" "Naa wax yahay xil kale, waxaagii xil kale habaad meesha kaga soo tagtee, kaale," wuxuu yidhi, "naga soo qaado." Ma ujeedaa? Ninkii gabadhii wuuba ku qamaamay. Nimankii rabsashankaa soo boodeen. Nin hadda muxuu ahaa aan saaxiib ahayn oo hadda maqan baa muxuu ahaa meesha isagoo soo gelahayo la kulmay meeshii. Ninkii dagaal buuba geli gaadhay, waa la qabtay. Markii dambe asagii looj walaalkii baa imaaday, loojkii baa laga waday. Wuxuu qabay xanuunada neerfaha buu qabay. Wax allaale wixii uu takhayul ahoo madaxiisa maaragtay kaga imaa uu ka helay yuu u malaynayaa inuu bannaankii yaallo oo uu run yahay, wax jirana ma aha.
Waxbuu iska sawiranaya.
Xanuunkaa marka waxay aad isugu dhow yihiin sixir takhayulka waxa la yidhahdo. Fircoon tiimkiisii waxay isticmaaleen, yukhayalu ilayhim annahaa tasca faujaza khiifatan Muusa, yacni ushii inay soconayso, wixii gudihii wax gudihii ku jira oo bannaankii waxba ka jirin Yaa u sawirmaya.
Yaa u sawirmaya.
Markaasuu waxaa weeyaan run u qaadanaya, adigana ay kugu adkaani inaad u sheegto inuu maaragtay. Marka fiiri, neerfihii iyo sixru takhyiil way isu dhow yihiin. Kala geyntoodii maxay u baahan tahay? Qof mutamarisa oo Ilaahayna ka cabsanaya, wixiina cilmi u leh, qofkaan la bakhaylahaya jiran oo wanaagiisa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Almustashaaru mu'taman." Qofku markuu kuu imaado waa qof ku aaminay. Qof aan ku aaminin wuxuu kuu soo doonanaya dhakhtarnimo. Waa inaad marka waxa isaga ugu fiican inaad la qaabishaa laga rabaa. Meesha hadda waxaa ku jira kitaab la yidhaahdo Aabiib. Aabiib yana akhtaada ay dhakhaatiirtu sameeyaan wuu ka hadlaya. Adaad tegaysid, dhakhtar baad u tegaysaa. Maalmihii hadda lasoo dhaafay, bishii baa soo dhow, waxaa laga yaabaa kirooyinkii iyo mushaaradii iyo wixii iyo inay soo baxeen.
Culays ku saaraa.
Markaad saa ugu tagto, Wuxuu kuu dirahayaa 300,000 oo baadhitaan ah. Wax kaa khuseeya ma jiro. Wuxuu kaa raadinhayaa kharashkiibaa soo dhowaaday mooyeen. Ma ujeedaa? Yacni wadaadkaa wuxuu yidhi 700 oo brofesor ka badan baan kala fadhiistay arrintaa baadilka ah oo dadka lagu wareerinayo oo laleeyahay baadhitaan aan khusaynin qofkii baa loo diraya.
Dadka ay ku
Hadda maalan ani waxaa isoo maray, gabadh baa ii timid, waxay igu tiri nin dhakhtaraan u tegey, wuu ibaadhay, wuxuu i yidhi xanuunka ku haya dhakhtar aan aniga ahayn haddaad u tagto waa dhiman. Dhakhtar aan aniga ahayn.
Haddaad u tagto.
Way nooshahay gabadha, Islii bay deganta. Ninka ku yidhina waa dhakhtar Islii jooga. Wuxuu yidhi nimaan ani ahayn haddaad u tagto waa dhiman.
Macnaha aniga i xirno.
Ha. Ammaane xumadaana way jirtaa, waa qayb cudurrada waxa kordhinaya ka mida wa.
Dadki marka dhibana waxay u yihiin dhakhtar xun. Mararka
Qofka jiran sideedaba saddex dhibba ku jira dadka xanuunsan, ama aan afarba ku dhaho. Wuxuu u dhexeeyaa dhakhtaraan Ilaahay ka cabsanayn, ama aan ku dhaho naftiisiibuu dhibaya, isagaa isdhibaya, ama familkiisaa dhibaya. Jacaylka ay u qabaan bayba marmar ku dhibahayaan familkii, naftiisii qofka. Dhakhtar baa dhibi, qof wadaad cilaajla baa dhibi. Imise qof uu ku dhex jiraa, imise dhib buu u dhexeeya?
Waa saddex.
Isagaa naftiisii dhibaya, familkiisii baa dhibaya, dhakhtar baa dhibaya, wadaad mucaalijaa dhibaya.
Afar meel.
Mar walba marka patientigii bodygii jiranaa waa dhibane, wuxuu ku dhex jiraa mixna manaxaanuu u kala galay, isagii oon isu naxaynin marmar in badan familkii oo laga yaabo qofka. Hadda beri baa waxaa la ii keenay wiil saddex afar jeer baa Hindiya lagu celiyey.
Isbitaal.
Waa wiil yar ahaa 15 sano mise 14 sano jira. Wiilkaa wuxuu qabaa nafaqa darra basaa haysa. Afar jeer baana lagu celiyey Hindiya.
Lacagta intaa dhan waa
Raqbadda waalidkii unbaa Hindiya loo geynhayaaye, raqbad dhakhtar ka imaatay ma aha. Kuwii Hindiyana waxaa laga baari cunugii neerfaa waxaa laga baari kambi baa la saari kam ma qof nafaqa calooshiisii, cuntadii jirkiisii uu daciif yahay, cunto unu baahan. Waxaa la leeyahay cunuga cunto fiican siiya, ku kalaa soo gelahayee naga baxa.
Kuma qancayaan.
Wiilkii markuu iskuulladii ka hadhay, hooyadii wiilka dhashay baa cunaha ku dhegtay odayga. Waxay tihi ama ifur ama ninkan la sheegahaya Yusuf Xogweyne la dhaho iigee. Wiilkii markii la ii keenay waan fiiriye, waan arkay. Haddaan dhaho wiilka nafaqa daraa haysa, ninka waa nin milyandheera, dagaal baa la gelayaa, laa hawaadata fiihi. Waxaa laga yaabaaba in inti askar la ii keeno aniga dhanba dukum daakum la iga dhigi lahaa. Waxay noqotay si wiilkii aan u badbaadiyo inaan waddo dheer maro. 2 bilood kadibna wiilkii waxbarashadiisiibuu ku laabtay. Ma ujeedaa? Kolkuu wiilkii fiicnaaday kadib baa marka la ii imanaya taariikhdii iyo wixii soo kala maray la ii sheegahaya. Markaa ma fahamta? In badan oo ka mida marka saas hadda qisadaas oo kale akthara min 200 oo jeer way isoo martay. Qof nafaqo u baahan oo isbitaal lala daba ordahayo, qof biyi u baahan 20 sano dawo cunahayey oo waxa haya uu yahay icid, biyo la-aan jidhkiisa ku jirta keliya ay tahay, oo markuu biyihii cabay Ilaahay bogsiiyey subxaana wa tacaala, isagoon xabad dawaa la siinin iyo wax nafaqa oo cuno oo la siinin ayna jirin. Caafimaadku marka waxaa weeye waa fahan qofku inuu qofkan intuu u dhabagalo, fiiriyo, daraaseeyo, uu u haysto waxyaala horoo soo maray, uu ku qiimaysto. Waayo aragnimadu waa untaa, ma ogtahay qofki inaad wixii horey kuu soo maray waxa dambe aad ku qiimaysatood isu fiiriso, soo ma? In badan marka ciladahaasaa jira. Aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan, sheekh. Qur-aanka intaad dadka saaraysay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee kusoo mara maxay ahayn?
Hadda horta qur-aan saar iyo mafuro waan joojiyey. Waxyaalihii laakiin intaan qur-aanka saarayay isoo maray haddaan ka sheekeeyo, oon wixii isoo maray iyo mucjizaadkii iga soo maray haddaan ka sheekeeyo, idinkan hadda i wareysanaya hoostun baad iska qandhuufanaysaana, waad qoslaysaan, waxaad leedihiin duqan wuu isku dhex yaacsan yahay, nin Waxaa weeye caadi ma aha unbaa isdhahaysaan.
Khibrad badan.
Yacna lama rumaysan karo wixii yacna barnaamijtaas iga soo qabsaday. Yacna waa wax cajiib ah oo runtii qofkii wacyilana uu wax badan ka faa'iidayo, qofkii kaleetana laga yaabo inay marka qaarkoodba ku noqoto fidno oo uu u maleeyo in ay maaragtay. Marka haddaan hal iyo laba kaaga soo qaado, waxaa isoo martay maamo meelo badan la geeyey, isbitaallo badan la geeyey, dal iyo dibad, Jarmal xitaa la geeyey, iyo nin soo qasbay oo meeshaan dadka qur-aanka ku saarahayay baa la keenay. Qur-aankii markaan akrinayay muddo 10 daqiiqa mise 15 daqiiqa aan qur-aankii akrinayay, maamadii sida bahashan ilmuhu ku ciyaaraan soomina fataatiirta annaga dhihi jiray, baliilna waa la dhahaa sooma, bay kor u booday. Waa qof weyn oo 60 jir oo weliba miisaan leh. Dhulkay ku dhacday iyadoo fadhiday boodi halkaanoo kale iman, salkay dhulka ku dhufanaysa, miyirkeediina ma maqno ogow. Saasay ii fiirisa, waxay tihi: "Waar yaahe, waar ma korontaa guriga kuugu jirta?" Koronto Baa guriga kuugu jirta.
miyaa kugu jirta?
Qur-aan baa la akrinaya, mar dambe haddaad hadasho iska jir baan ku yidhi, aamus. Maamadii rab rab rab, Ilaahay fadligiisa kuwana kuma dhacdo, kuwana kuma dhacdo. Say rab rab u lahayd, bal dhaq bay tiri, miyirkii baa ka tegey. Muddo 2 saacadood mise 3 saacadooda bay khadka ka maqnayd. Kolkay soo miyirsatayna Ilaahay waa bogsiiyey. Ma ujeedaa? Maalinkii dambe ii timidoo laba wiilay dhashay iyo gabadh iyagoo isla socdaan bay ii imaadeen. Waan fadhiisanay. Waxay tidhi: "Eedow, kulley eeddaan ku ahay, niyadayda weligay kuma soo dhicin qur'aan uu qof akhrinayo keligii ah yaa awood qof 60 jira sidii kubaddii ama baliishii inuu dhag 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 ka siinayo. Marnaba," waxay tidhi, "niyadayda Kuma soo gelin.
ma soo gelin.
Marka waxaan u malayn," bay tihi, "inaanan muslim ba ahayn baaban isu malayn, sababtoo tahay qur-aankana quwaddaas leh, niyadaydaba ma soo gelin," bay tiri. Maamadii hadda inay dhimatay inay nooshahay warka ma hayo. Muddaa hadda laga soo wareegay, waqti ahayd, waqti fog bay ahayd, 20 sano ka badan baa ka soo wareegtay. Qisadaa hadda maamadaas oo kale way isoo martay. Waxaa kaleeto isoo martay oo horeyna waan u sheegay, mucjizaadka iyo tawfiiqdaba de Ilaahay baa iska leh. Gabadh akthara min 17 sano hawadu ka maqnayd, hawada ka maqnayd oo networkeedu maqnaa, oo hal mar markii qur-aankii aan ku akhriyey Ilaahay bogsiiyey. Suurat Alfaatixa keliya aan ku akhriyey, qur-aan kale kuma akhrinin.
Faatixa.
Suurat Alfaatixa keligeed, 21 faatixaan ku akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ahayd mid saas oo kaleeta, iyadana intaasoo kale hawada ka maqnayd, oo iyadana qiso cajiib ahoo gooni a lahayd, oo iyada Ilaahay un subxaana wa tacaala uun i waafajiyey. Gacmaha qabtaan ku idhi, hooyadeed, abtigeed, walaasheed, walaalkeed, lugtiya lugaha iyo gacmaha qabtaan ku idhi, calooshaan kaga istaagay. Afartayadii oo dhan guryihii gaagaabnaa saqafkii bay nagu wada tuurtay hal mara. Miyirkiina waa usoo noqday gabadhaa. Marka waxaa noogu cajiibsaneyd gabadh jaamacaddii la foola dhigan jirtay bay ahayd. Waxyaalihii noogu dhib badnayna soo maray waxay ahayd dowladdii Soomaaliya inay burburtay, inay Nairobi joogto, in ay muxuu ahaa lasoo marsiiyey Sacuudiga, Yeman lasoo marsiiyey, Imaaraadka lasoo marsiiyey, in yacna ay 17 sano ka badan ay markii miyirka ugu dambeysay iyadoo jaamacad buuggeed wadatay usii socotay jaamacaddii la foole ummadda yay miyirku ka tegey. Meesha miyirka ugu soo noqdayna waa Nairobi. Iyadana wakti badan bay nagu qaadatay in maaragtay ay lala qabadsiiyo. Ugu dambaystiina waa maasha Allah, Carabtay hadda degan tahay, carruur badan bay dhashay, Shaariqa Cujmaan bay degan tahay.
Ilaahay waa caafiyey.
Ilaahay wuu caafiyey.
Alxamdulilah.
Ma ujeedaa? Marka ficilo badanoo marmarka qaarkood tahawuraho haddana waxaa jirta midho leh. Haa, gabadha markaan hadda u dhabagalay, qalbigayga Ilaahay wuxuu ku sharxay inay jirto cillad xidhan oo gaar ahaan hadda cillad ka jirta xagga caloosha. Sidii bayna noqoto. Ilaahay subxana wa tacala waa igu guulayay, iyadiina Ilaahay waa ku caafiyey.
Gurigoodaan oogu tagay, meeshii cilaajka ahayd la iguma keenin. Dad yaroo naadira oo aan guryaha ugu tegay bay maaragtay ay ka mid ahayd.
ku jirta
Marka waa ka mid waxyaalaha cajiibka ah. Waxaa kaloona soo maray oo cajiibka ka mid ahaa iyadana gabar wax cunno oo deequ aynan jirin. Haddii loo kariyo 10 kiilo baasta ah, haddii loo kariyo muxuu ahaa loo beriisa, haddii neef arya loo qalo, wixii la siiyo
dam.
Dam. Dadka qaar maanta halka hadda waxaa ku waswaasi kara mogta, hadday dhegeystaan waxaa laga yaabaa dadkan hadda shahwatu tacaamka ku dhaco kale inay isdhahaan ba annagana jin baa cuntada lala cunaayo. Sooma dhici karto inay dhahaan baaba dhici karto. Marka waxyaalo badan baan qarinaynaa oo maaragtay carada ka badan. Gabadhii markii dambe waan soominay. 5 maalmood markay qatanayd bay gabadh in canjeeraha ka xoogtay. 15 beri kadibna way bogsatay.
Marka ma jin baa ku jira?
Ha, jin baa cuntada la cunayay, balaayo wax deeqaya ma jiro. 10 kilo baasta haddii hadda loo kariyo, daqiiqado kadib waa ku daysa.
Bismillah, yaa jin wax deeqsiin kara?
Marka waxyaalahaas oo dhan wayna soo mareen. Haddaad hadda dib ugu noqoto meelihii aan maaragtay waxyaalo badan oo aan islaa dadka ka faa'iidaystaan oo waxaa jira aan kaga hadlay, yani mucjizooyinka, waxyaalihii la yaabka ahaa. Isku soo aruuriyo badnida tanawuca xanuunkan iyo siduu bulshada ugu faafsan yahay iyo sida dadka ka takhasuska u leh ay u yar yihiin, iyo haddana sidaan loo fahansanayn oo maaragtay bulshadii aynan aqoon iyo cilmi ugu lahayn ayaa maaragtay iyadana qayb kaleeto oo mushkilad ah oo hadda maanta jirta.
Maasha Allah, sheekh, waxyaabaha Ilaahay kugu fadilay waxaa ka mid ah, Allah ku barakeeye, inaad diintiina taqaano oo caalim tahay, mar kalena aad dhakhtar tahay. Labadaas fursadood qof inuu isku helo way adag tahay. Marka waa rajeyneynaa inuu Ilaahay adigana kaa ajirsiiyo inta aad la soo dadaashay oo dhan. Su-aasha xigtaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, xanuunka kale ee dadkeena dhibka badan ku haya waa gaaska. Qof yar iyo qof weynba maanta wuu ka cabanaya. Maxaa sababa oo dadkan gaaskan u wada keenay? Sideys iskaga daweyn karaan kuwa hayo uu hayo?
Gaasku luqada Carabiga horta khaazaad sideedaba waa hawo acid wadata, hawo. Qof kastoo cunto cunaya hawaa calooshiisa tegaysa. Hawadaa caloosha tagtay weeye waxaa hadhow isu bedelaysa acidka. Ma maqlaysa? Qof baa wuxuu cunayaa cunto, shaah buu la cabayaa, shaah buu cabayaa, hawuu liqayaa. Cuntuu cunayaa, biyuu kula cabayaa. Cuntuu cunayaa, soodho soo qaadanaya, wuu iskaga dejinaya buu leeyahay. Duqeydeenna waxay leeyihin ardooyin baa hayay iyo wadaado intay alaabta dejiyaan hawadii durururug. Kan soodhuu dhalinyaradiina soodhay cabayaan. Wax markii la furo shanqari oo dhan waa acid, waa hawo calooshay galaysaa. Wax kulul oo zaa'id u kulul baa la cunaya oo qofku uu dhahahayo. Haddaan dhalinyarada ugu daro waxyaalaha oo lagu qoslo, marmarka qaarkood waa lagu dhex daraay. Nin aan beri isku xer ahayn baa waan yar gaajaysnayne, raashin baa naloo keenay. Raashinkiibuu qaatay, bismillaahi buu yidhi. Mar labaad markuu afka sii gelinayana bismillaahi buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waryaa, bisinka labaad muxuu ahaa? Waxaan sii watay baaban ka cabsaday buu yidhi, waa afka kuwa usii waday. Mar labaad waxaan bisinka u qabsaday, waxa afka aan kusii waday intuu la ekaa, wuxuu labaad gaajaysan tahay, raashinkii uu badsaday. Hadda lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, innaga muslimiin baynu nahay, balaa dhibaatada inoogu badan haysa waxaa weeyaan cilmigii diintiina waan ka jaahil baan nahay, cilmigii caafimaadkiina waan ka jaahil baan nahay, cilmigii madaniga ahaa iyo duruuf baahida, yacna tamadunkii iyo waaye aragnimadiina waan ka fadhinaa. Dad la isku soo kuuso hal meel la isugu keenay baan inta badan yaa loo badan yahay. Marka hawadaas la liqay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii hortiisa ku daacsaday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yihi: kufa cannaa jusha'aka, daacadaada nagala fogow, ina akthara annaasi juucan yowma alqiyaamati akharuhum shabican fi dunya. Dadka maalinta yowma alqiyaama oogu gaajada badan waa kuwa oogu dharagta badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shara min batnin. Mawjada weel ka shar badan oo calool uu bini aadam buuxiye ma jiro. Fain kaana laabudda, saddex u qaybi: Meel hawada ugu talagal, meel cuno biyaha, meelna cunada ka dhig. Rag baa intay wax kasta saa u dejinaya. Hadda nin aan gelihiisii maqalon saaxiib ahayn, kolkuu cuntada cuno cuno, kolkuu meel joogo lug buu fidsana, wuxuu leeyahay qaybtan inay xagga gashaan rabaa. Haddana lugta kaluu baxsanaya, wuxuu leeyahay xaggan fadhiguu bedelanayaa, intaa cunuu daldalaya. Nin kaloo hadda isna geeridiisi maqaloo aan isku xer ahayn, kaaba isku xer baan ahayne, waxaan ku yidhi, "Waryahay, cuntadeed u fadhiisataa ood ka dheragtaa?" Wuxuu yidhi, "Maan soo koobaa mise waan sharxaa?" Soo koob baan ku yidhi. Saxanka haddaan gacanta ka laliyo uma fadhiisto yidhi. Saxanka markii lasoo hordhigo u fadhiisto, hadduu gacanta dhinaca kale ay gacantiisu gaadho ma u fadhiistuu yidhi. Okay, waxaan ku yidhi, "Marka maxaad ku soo gebagabaysaa?" Wuxuu yidhi, "Kolkaan soo casheeyo in guriga usii socdo, waxaan sii qaataa xabad mukaati ah ka dheer, soo ma arag, xabad soo dhaho tan nus litirka ah iyo caana tuuzo iyo aftir iyo abuu yidhi, af ku tirtirasho." Haye, ujeedaa dadka marka Cunadii marka calooshii baa la buuxinayaa.
Cuntada tirada.
Calooshii markii la buuxiyo oon fursad la siinin cuduradii, hawadaasna sidaas loo cabo oo waxyaalahan khaldan hawo ay calooshii gasho, waxaa hadhow bakteriyada iyo isu bedelaya, bakteriyada isu bedelaya Soomaalida u taqaano H. Pyloriyada loo yaqaano ama jurthuma almacida loo yaqaano. Hawadaasaa isu bedelaysa waxaa weeye bacteriyada. Bacteriyadaasna waxay qabsanaysaa cufka caloosha, derbiyadeeday isku dhejinaysaa sida caaradii, way isku nabaysaa, way boogaynaysaa, aalsadana iyadii unbaa noqonaysa. Waxaa kaloon rabaa inaan idinku daro bulshada Soomaalida xanuun la yidhahdo qolon ilcasabi bay Soomaalidu qabaan iyo Carabuhu. Qolon ilcasabina waxaa weeye wax la yidhaahdo cunno allergy lagu leeyahay iyo waxyaala allergy lagu yahay, glutenka oo kale, waxyaalaha qamandi waxa ku shaqa leh, qamandi waxa ku shaqa leh ayay maaragtay ku yihiin allergy ku yihiin. Qolon ilcasabigu marka waxaa weeye waa cudurro isku aruuray, calaamaad buu u yahay. Gaas bay moodayaan inay qabaan. Waxaa weeye maanta dhan dawo gaas bay cunahayaan, waxay qabaanna waa cunto ay calooshoodu diidan tahay. Bahalka loo yaqaano matalan lactoska oo kale, lactoska ama muxuu aha glutenka, waxyaalahaasoo dhan bay Soomaalida iyo Carabuhu inta badan waa isku, waxaad moodaa inay isku jiinaad yihiin, waxay ku yihiin allergy. Colon alcasabi baa la yidhaahdaa. Waxa qamandi ku shaqaleh oo dhan inuu qofku iska joojiyaa la rabaa, waxa macaan oo dhan inuu iska joojiyaa la rabaa. Gabdhaha Soomaalida oo iyagoo 15 jiro ah inta badan ay ku imanayso waxa loo yaqaano maaragtay hormone imbalancega uu ku imanayo, waxa mas-uulka ka ah aqlabku waxaa weeyaan cunooyinkan khaldan iyo waxaan macaanee la daldalaya waaye. Hadduu khalal hormoonkan loo yaqaano insulinka markuu khalalka ku imaado, intaas oo hormoon iyo intaas oo muxuu ahaa wax buu halaynayaa. Gabadhii oo 15 jira oo 16 jira yuu dhiig furan ku imanayaa, burooyin 10 buraa makaankeedii yaa gelaya. Kulli waxa sababayana waxaa weeye khalalka, waxa weeye macaanadan faraha badan. Bulshadii Soomaalidu marka wixii uma kala soocno, waxay wax ku yihiin. Qaar baa cuntadii oo dhan ka tegi oo waxay ku leeyihiin gaas baa ay qaba, gaas baa ayaan qabaa. Waxa dhibka keenayna waa wax yaroo mucayana oo hadday waddo cilmiya u maraan ay ka bogsan karaan. Marka gaaska hadda ani bulshada Soomaalida waxaan ku dhahaa noloshuu ka mid yahay, xabadiina kiniinka ana ku tuurta, dawana ha u daynina, cunana ha u daynina. Laakiin gaas dawo wuu leeyahay bulshada Soomaalida, laakiin nooc neerfo ah buu ku noqday, lagama daweyn karo. Waa in la dhaho uun kiniinkiinana cuna, dantiinana qabsada. Waddo kale ma jirto.
Kuwa aan qabin marka see iskaga ilaalin karaan?
Cuntada inay waktigeeda cunaan. Cuntada biyaha laga daba cabayo in la iska daayo. Biyaha ama hal saac ka hor cab ama hal saac kadib cab. Hadda maalin dhexdeer ahayd meel aan isugu imaanoon kelimo ku lahaa, niman odayaalaha waxay dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi kuluu washrabuu baa la yidhi, waaba la isku cadfaybe, maxaa nooga celinaysaa bay dhaheen cabitaanka. War haddee cun oo cab baa lagu yidhi, ma dabada isu saar baa lagu yidhi? Qur-aanku wuxuu ku yidhi cuna oo caba oo waa Ilaahay galladiise. Ma waxaa lagu yidhi dabada isu saar? Mithaal yar baan ku siinayaa. Waxaad soo qaaday xaani, ismiid baad ku dartay, biyaad ku dartay, waad isku walaaqday, soo isma qabsanayaan?
Haa.
Kolkay isqabsadeen, haddaad biyo soo qaadood ku shubta, ka war, ismiidkii xaggee aadaya?
Waa kala daadanaya.
Wuu kala daadan, soo maaha?
Sax.
Cuntada biyaha laga daba cabahayo, dheefshiidka meesha ugu muhiimsan waa afkan. Calyadan aad arkaysid waxaa weeye waa waxyaalaha haadimada oo sabab ugu noqdo in maaragtay cuntadu ay shiidanto. Meesha ugu muhiimsan dheefshiidka waa afka. Qofku markuu ruugo, balaayiin bilyan oo bacteria naafica ah yaa ilkaha hoostooda iyo ciridka ka soo baxaysa iyo canfadhka oo hoos ku jira iyo carabka oo dhan ka soo baxaysa. Cuntadiibay isku duubaysaa. Cuntadii iyadoo diyaarsan oo dheefshiidkii inuu ka shaqeeyo u diyaarsan Iyo calooshii tegaysaa.
Caloosha tegeysaa.
Saastay calooshii u tagtay, bakteriyadii markaad biyo ka dabageyso, bakteriyadii meesha naafica ahayd oo dhan Dhulkaad la dhigay, sidii ismiidkii biyihii uu u bixiyeen iyo u baxaya calooshii.
Way dhaqmi.
Marka ma hadday dhalbi bacteria naafica ah iyo muxuu ahaa waxaan loo yaqaano, maxay ahayd, enzymaat alhaadima waxa loo yaqaano, enzymaadka muxuu ahaa haadimaadka loo yaqaano, afgaalaadka aan iskuma fiicnine, mise way shiidi ayadoo ku mashquulsan inay wax soo Daaqaadkeediiyo waxay haysatay inay isku hagaajisato u diyaarsan buu haddana cunno kale ka korgeyn.
Diyaar.
Haddana cunno kale mas markuu ka korgeeyo, tii ay aado afkan markaad dhaqaajiso. Qaar baaba markay cuntadii la siiyo xanjay, markay cunaan xanjay qaadanayaan. Calooshu marka waxay ku brogaraamsan tahay si automatically Ilaahay ugu xidhay ilkahan dhaqaaqooda. Mar allaale markaad uu qofku xunjadii raamsado, calooshii waxay haysay way joojin si ay u soo dhoweyso Waxa soo socda.
Soo socda.
Intee qofkii naftiisii, calooshiisii iyo noloshiisii irbaak gelinaya? Waxaasoo miidhan weeye waxa sabab u ah in muxuu ahaa dadku gaasku uu imaado. Cuntadan kululee la cunayo, afka la furfurayo, hooda lagu hayo, waxaan wada kululee laga daba cabahayo, aamuska muxuu ahaa tartiib loo aamusaynine, cuntadan weyne afka la qabanayo, huba la leeyahay. Qofku marka wuxuu iskaga ilaalin karaa cunada inuu waqtigeeda cuno, waxa cuntada baalka lehee buunshaheedii iyo baalkeedii wadata in la cuno. Waxaan ku darayaa cuntada Soomaalida ay qoraxda dhigayso in laga daayo. Bulshada Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa cunto qorax taala inaynan gadanin.
Sax, dukaamadoo kale horey bay ku safaan.
Halka wixii dukaankii oo cuntadii oo dhan, wax allaala wixii wanaagsanaa ay ummadda ka gadahayeen, qoraxdaasay dhigahayaan. Midhahan iyo waxan baxa oo dhan kolkay geedkooda ku yaallaan qorax way u baahan yihiin. Mar haddii laga soo gooyo, in qorax la dhigo lama ogolo. Waa baaq aan maaragtay u dirahayo bulshada Soomaaliyeed, si dadkan beecsharadooda qoraxda ka dhigtayna ay hoos u tagaan, bulshaduna ay uga nabad gasho cuntada dhimatay cunitaankeeda ay uga nabad galaan. Bulshada Soomaalida hadda waa bulshooyinka ugu dhaqaala bixinta badan wax la cuno, waana dadka ugu caafimaadka xun markii la yidhaahdo. Hadda qofka madowga ahee laga yaabo inay 15,000 bishii dhan soo gelayso ama ka yarba ay soo gelayso, cunno waxay cunaysaa sax ah bay cunaysaa ama wayba ka gaajaysnaan. Waxaa laga yaabaa inuuna isbitaal dawo ka qaadanin. Bulshada Soomaalida cunadii ugu qaalisanayd bay soo gadanaysaa, iyagaana ugu badan markaa isbitaallada tagto, iyagoo wax yar ka nahay bulshada Kenya markii loo fiiriyo. Waa waxaas weeye waxa dhibaatada ku haya bulshadii Soomaaliyeed. Gaaska marka waxyaalaha looga gaashaaman karo, cuntada nool. Ani hadda waxaan ku dhahaa cuntada soo gado, intan in la eg ciid soo dhigo gurigaaga hortiisa, ku shub biyo, ku shub. Hadday soo bixi weydo, ha soo gadanin. Shay aan abuurmaynin ha cunin.
inaad cunto ma
Idan hadda hilibka iyo qudaarta kaleeta iyo waxyaalahan hadda iyagu dhib male, laakiin midhaha wax haddaad dhulka ku shubto aan soo baxaynin ha cunin, gurigaaga ha geynin. Cunno baalkii laga saaray oo bahalka loo yaqaana vivaska ama alyaafteedii laga bixiyeyna ha cunin. Ma ujeedaa?
Caafimaad daray leeyihiin.
Ha, faa'iidaba ma leh, wax faa'iido oy leeyihiin ma jiro. Ilaahay iyadoo iswadato ugu talagalay macaadinta iyo fitaminada iyo amino acidyada waxay ku jiraan isha iyo beerka. Kolkii la baalka laga saaro, waxaan ujeedaa baalka iyo isha iyo beerkay ku jiraan, saddexdaabana markii laga bixiyo way dhimanayaan. Adiga waxaad cunaysaa un marka wax Un lagu cayili, xoogaa lagu buuran mooyeen, aan Nacfi kale aan ku lahayn.
Dhinta. Kale keenayn.
Marka bulshada Soomaalida dhibkaasaa ka jira. Gaaskii haba yaraate e yacni qaab nin baa beri Soomaalida markay qabiil qabiilka isku leynaysa muxaadaro u istaagay, dadkiibuu fiiriyey iyagoo wada uun qabiil ku mashquulsan. Markaasu wuxuu yidhi, "Idin waanin mahayo, wallaahi inaan hortiina ku calacalaynin."
Wuuba iskaga degtay mimbarkii, khudbadiiba wuu diiday. Maalin dambaan ku niri, wuxuu yidhi, hadda qabiil baa ka buuxi, haddaan hadda Ilaahay ka cabsada ayada ku akriyo.
Ma qaadanayo.
Indhahoodaan ujeeday buu yidhi, wax yeelayaan ma jiro. Bulshada Soomaalida marka caada cun baa qaalib ka ah. Waxaa weeye wixii cilmiga ahaa waxaaba laga yaabaa inay kulayba yaabaan markaad u sheegto. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Su-aalihiin waxay u muuqdaa inay gabagaboobeen. Sheekh, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye, baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay, sheekh.